Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Doodishe ayaa faahfaahin ka bixinaya howlgal ciidanka ammaanku ay kusoo qabteen tiro khawaariij ah iyo waxyaabaha qarxa oo ay wateen.
Maanta waxaan joognaa saldhigga booliiska degmada Hodan, halkaas oo sida aad arkaysaan lagu soo bandhigay howlgal ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee taliska qaybta guud ee ciidanka booliiska Soomaalida gobolka Banaadir laga sameeyey degmada Hodan, gaar ahaan waaxda Taleexa Cayno Shamsi. Howlgalkaas oo ku yimid iskaashi ciidanka booliiska Soomaaliyeed aan la leenahay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir, gaar ahaan shacabka degmada Hodan, ayaa noo saamaxay in howlgalkaas ciidanka booliisku ay gacanta ku soo dhigaan agab iyo shabakad khawaarij argagixiso ah qaabkooda ka shaqaynaysay, kuwaas oo sidaad arkaysaan ama hortiina lagu soo bandhigay la rabay in lagu dhibaateeyo shacab Soomaaliyeed oon waxba galabsan sidii horeba u dhici jirtay. Howlgalkan oo iskaashiga ciidanka booliiska iyo hay'adaha ammaanku ay sameeyeen iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa gacanta lagu soo bandhigay, ayaa gacanta lagu soo dhigay qaybo kala duwan oo agab ah, kuwaas oo isugu jira sida aad indhihiinaba ku aragteen soolarka loo isticmaalo in la isticmaalo oo meelaha korontadu ka fog tahay, gaar ahaan meelaha baadiyaha loo isticmaalo. Soolarkaas ayaa ku jira waxyaabaha hadda aad aragteen oo hortiina lasoo bandhigay as an evidence ama caddaymaha la rabo marag muujinta wax howlgalka lagu soo bandhigay ka mid ah. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah moobeelayaal niiclayaal ah oo ayagaba aad aragteen, moobeeladaas oo xajmigooda aad u fara badan yahay, islamarkaana wata dhagaha loo isticmaalo moobeeladaas niiclaha ah, oo weliba haddii aan u fiirino dhanka dhibaatada shacabka Soomaaliyeed waxa ku haya ay yihiin qaraxyada. Moobeeladu waa waxa loo isticmaalo miinooyinka nooca loo isticmaalo remote-ka ama soo boodada ah ama nooca lagu xiro oo iswacda. Marka moobeelkan 100-ka xaba ah wuxuu aad xajmi weyn u leeyahay waxyaabaha qaraxyada shacabka Soomaaliyeed lagu dhibi jiray, isagana sidaas oo kaleet gacanta lagu soo dhigay. Waxyaabaha meeshaan aad ku aragteen oo lasoo bandhigay waxaa ka mid a rasaasta sidaa ujeedaan ilaa 22 qoroqore oo rasaas AK-47 ah iyo rasaas kaleeto furfur ah oo iyadana indhihiina aad ku arki kartaan. Waxaa kaleeto goobta lagu soo bandhigay rasaasta qoriga RPG-ga ama 7-ka la yidhaahdo oo isagana iyo qarxisadiisa oo dhan ilaa 7 xabo oo 7 mirood oo mid ka mid a ay tahay duleeliso, iyo qarxisadii loo isticmaalayay qorigaas RPG da 7-ka ood ogtihiin dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku hayo aan waxba galabsanin. Waxaa ku jira bateriyaasha nooca loo isticmaalo mootobajaajta, iyadana sidoo kaleeto loo isticmaalo qaraxyada soo boodada ah oo iyagana goobta yaalla ama exhibitka meesha aad ku aragteen ah. Tooshash ayaa ku jiray oo khawaarijtu ay ugu tala gashay inay u isticmaasho si ay ugu dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed oo waxba ka galabsan. Eedaysanayaasha halkaa lagu soo bandhigay oo alaabta lala soo qabtay ayaa isugu jira ilaa 8 eedaysane oo isugu jira 2 eedaysane oo xamaali ahaa oo alaabta qaadayay, hal eedaysane oo ahaa gaarigii iyo gaadiidka aad soo aragteen caasigii lagu qaadi lahaa alaabtan laguna daabuli lahaa si loo geeyo magaalada Saakow. Waxaa ku jiray hal wade mootada saddex lugaaleyda oo ayadana xamuulka lagu daabulo. Sidoo kaleeto waxaa ku jira 3 eedaysane oo iyaguna ahaa kuwii baqaarka iska lahaa. Eedaysanayaashan iyo exhibitkan meesha lagu soo bandhigay ayaa ku yimid iskaashi ciidanka booliiska Soomaaliyeed ama hay'adaha kale ammaanka Soomaaliyeed aan la leenahay shacabka Soomaalida ee sharafta iyo qiimaha badan. Waa u mahad celinaynaa cid walba oo qayb ka noqotay in agabka noocaana gacanta lagu soo dhigo lagana hortago in lagu dhibaateeyo shacab Soomaaliyeed oon waxba galabsanin. Sidaas daraaddeed maantay shirkeenna jaraa'id intaasuu ku egyahay. Wixii intaa dhaama waxaan ku wareejinaynaa maxkamadda awoodda u leh si ay cadaaladda u maraan ama loo waafajiyo cadaaladdu wax ay ka qabto. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.